Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan ka xishoon ninkii ugu sarreeyey ee ciidanka Soomaaliyeed, isla markaana xabsi dhigay, isaga oo la meel dhigay Xasan Daahir Aweys oo dowladnimada Soomaaliya dhibaatooyin xooggan u geystay. Warbixintan waxaa kugu soo koobayaa sodogii madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo xabsiga la dhigay, iyada oo xitaa darajada uu wato ee sarreeyagaas aan lagu ixtiraamin. Haddaba dalku muxuu galayaa? Ma siyaasad ayaa loo burburinayaa ujeedka guud ee Soomaaliya? Madaxweyne Xasan miirka miyaa ka tegay? Maxay tahay ujeedka loo xirayo nin darajadiisu ay tahay sarreeyagaas oo aan lagu hayn wax dembi ah? Mise quman tahay in Xasan Daahir Aweys loo geeyo sarreeyagaas Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Taliye Shuba? Warbixinadii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa, adigana soo dhawaa, muuqaalkana meel dheer nala gaarsii, qaybta faaladan wixii aragtiya inoogu reeb. Haddii ay tahay markii ugu horreyso oo YouTube-kayga kusoo gaaro, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo sida maalinlaha u hela wararkii warbixinada aan halkan ku baahino. Mahadsanid. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xabsi guri ku dhigtay taliyihii ciidamada asluubta Soomaaliyeed ee loo yaqaano Taliye Shub, islamarkaana si dhow u ahaa sodonka madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Inkastoo dowladdu weli aysan caddeen sababta ugu daran ee loo xiray Taliye Mahad, haddana maalintii shalay ahayd golaha wasiirada ayaa kulan deg deg ah oo ay yeesheen waxa ay xilkii kaga qaadeen taliyihii ciidamada asluubta Soomaaliyeed, sarreeyagaas Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Taliye Shub. Madaxweyne Xasan ayaa la sheegay inuu ka dambeeyey amarka lagu soo xiro taliyaha, waxaana xalay xilli dambe gurigiisa u gudbay ciidamo uu hogaaminayo Cornel Moshin oo ka tirsan booliiska Soomaaliyeed, iyadoo dhammaan lala wareegay gaadiidkii dagaal iyo ciidankiisii, halka sidoo kale isagana laga dhigay xabsi guri, taas oo ka dhigan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday mid ka mid a tallaabooyinkii ugu adkaa ee dowladnimada Soomaaliya sida weyn mugda u gelinaya. Marka la fiiriyo, Taliye Shub waxa uu gaaray ilaa iyo darajada sareeyagaas. Waxa uu ahaa taliyihii ciidamada booliiska asluubta Soomaaliyeed. Waxa uu sidoo kale ahaa nin si dhow ugu shaqaynaya dowladnimada Soomaaliya, waxaana uu ka mid ahaa saraakiishii la soo shaqaysay, Allah u naxariistee, sareeyagaas Jenaraal Siyaad Barre oo ahaa madaxweynihii Soomaaliya. Hadda xabsiga ayaa uu liinta ku cabayaa oo waxaa loo geeyey Xasan Daahir Aweys oo la yaqaano dhibaatada uu u geysta dowladnimada Soomaaliya. Caawa iyo sidoo kaleba maanta oo idil waxaa si weyn baraha bulshada loogu hadalhayay in Mukhtaar Robow Abu Mansuur uu ka tirsan yahay hay-adaha dowladda, gaar ahaan xukuumadda Dan Qaran. Sidoo kale Taliye Shub oo aan weligiis dowladnimada Soomaaliya waxaan ahayn uu ka shaqeyn, isagana uu ka tirsan yahay ama uu ku xiran yahay magaalada Muqdisho. Haddaba ma cadaalad baa in la xiro ninkii la dagaalamay Itoobiyaanka ee kasoo shaqeeya dowladnimada Soomaaliya, iyada oo wasaaradaha Soomaaliya uu ka tirsan yahay oo uu wasiir buuxa yahay Mukhtaar Robow Abu Mansuur, oo la og yahay inta qof ee Soomaali ah ee ku maqan amarkiisa? Hadalkan waxa uu noqday midkii ugu hadalheynta badnaa ee saacadihii la tegay baraha bulshada sida weyn loogu hadalhayay, iyadoo xarigga Taliye Shub uu ku soo aadayo xilli madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaal xoogan uu ku dhex marayo deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdicasiis Lafta Gareen aad ayay u taabatay xarigga sodogiis Taliye Shub, waxaana Taliye Shub gabar uu dhalo qabo Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, waana midda keentay in la xiro. Ilaa iyo hadda faahfaahino dheeri ah kama soo bixin xarigga Taliye Mahad Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Taliye Shub. Hase ahaatee warar hoose oo aan helayna waxa ay muujinayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay bixisay amarka lagu soo xiray taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed, sarreeyagaas Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Taliye Shub. Dowladda Soomaaliya horey waxaa ugu xirnaa siyaasiyiin, hase ahaatee mudaxilaadkii madaxweyne Farmaajo sidan oo kale ayaa xabsiga loo dhigay waa Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansuur oo markaasi ahaa musharax u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Haddana waxaa muuqata in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin waaweyn oo ay ku doonayso inay iyaduna kaga aargoosato dhammaan siyaasiyiinta Soomaalida ee ka aragtida duwan madaxweyne Xasan. Haddii ay tallaabadan sii socoto, waxay Koonfur Galbeed ku baaqday in la xiri doono ehelada dhow ee madaxweyne Xasan ee ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed, iyada oo xitaa arrintadan ay soo jeediyeen siyaasiyiin iyo xildhibaano ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo ku ra'yi ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Madaxweyne Xasan waxaa loo arki jiray siyaasiga keliya ee dabacsan ee aan xaaladdu saameyn, sidoo kalena caradu aysan ka awood badin. Hase ahaatee shalay markii 10-ka saac ama 4ta galabnimo xilka laga qaaday sarreeyagaas Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Taliye Shub.
Xalay fiidkii ayaa lagu xiray magaalada Muqdisho oo gurigiisa waxaa la wareegay booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan taliya ku-xigeenka guud ee booliiska gobolka Banaadir, Cornel Moshin. Haddaba sida aan xogaha ku helayo, Taliye Shub weli waa uu xiran yahay. Madaxweyne Xasan ayaa amarka soo saaray, taliyuhuna waxa uu sheegay isagoo waraysi bixiyey in weli ay jiraan iska caabin ay sameyn karaan ciidankiisa, laakiin tani waxay u muuqata tallaabadii lagu afduubtay Allah u naxariistee Genaraal Sheegow oo ka mid ahaa militariga Soomaaliya, laakiin dowladdu ay soo xirtay kadibna ku dhintay xabsi ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan godka Jilacow. Haddana sida aan xogaha ku helayo, ninka soo xiray Genaraal Sheegow iyo ninka hadda soo xiray Taliye Shub waa isku hal nin oo waa Cornel Motion. Horey waxa uu usoo xiray Genaraal Sheegow, haddana waxa uu xabsiga dhigay Taliye Shub. Waxaana tani u muuqataa tallaab la doonayo in lagu qaarijiyo sareeyagaas Genaraal Shub oo loo yaqaano taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed, shalayna laga qaaday xilkii taliyaha ciidanka guud ee asluubta Soomaaliyeed. Sidaan xogaha ku helayo, Taliye Shub ayaa maanta qorsheynaya inuu gaaro magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed, laakiin Madaxweyne Xasan ayaa dhaqdhaqaaqiisa la socday. Taas ayaa keentay in xabsiga loo rido taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed, iyadoo dhinaca kale eheladiisu ay aad kaga cabanayaan in ninkan loo yaqaano Cornel Motion uu yahay nin halis badan, lagana yaabo inuu xabsiga dhigo halkaasna uu dayac ugu dhinto sidii Genaraal Sheego oo kale, Allah u raxmadee. Taliye Shub waxa uu in ka badan 45 sano usoo shaqeynaya dowladnimada Soomaaliya, waxaana uu ahaa saraakiishii la dagaalantay ciidamada Etoobiya. Laakiin arrinta sida weyn foolxumada u ah ayaa noqotay in Taliye Shub uu caawa xabsi guri yahay, halka sidoo kale Wasiir Mukhtaar Robow uu yahay wasiir ka tirsan xukuumadda Dan Qaran. Haddase waxaa muuqata in dadaaladii ugu dambeeyey ay wadaan ehelka taliyaha, xildhibaanadiisa, guddoomiyaha baarlamaanka iyo rag kale oo mas-uuliyiin ah, kuwaas oo doonaya in la xeeladeeyo xaaladan isla markaana la dejiyo oo xaaladda laga dhigo mid bariga dhexe ah. Haddase waxaa muuqata in Madaxweyne Xasan uu qaadayo tallaabooyin qardajeex ah oo uu doonayo in dalku ku geliyo marxalad hubanti la'aan ah, iyadoo dhinaca kale xubnihii mucaaradka ay aad u diyaar garoobayaan oo ay diyaarsanayaan saanad militari oo dhammaystiran iyo sidoo kaleba hub noocyadiisa kala duwan. Waxaana mucaaradkaas hogaaminaya hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran, Shariif Sheekh Axmed, oo ah ninka keliya ee ugu cabsida badan yahay Madaxweyne Xasan. Dalka waxa uu galay marxalad dagaal oo aad u adag, waxaana tani ay ku soo aadaysaa xilli xaaladaha guud ee dalka ay yihiin kuwo aad iyo aad kaga sii daraya saacadba saacadda ka dambeysa. Haddaba daawade, haddii aad nala soo gaarto qeybaha ugu dambeeya ee muuqaalkan, waxaa kaa codsanaya inaad nagu soo biirto, aad ka mid noqoto saaxiibada ku xiran boggeyga Facebooka Cabdiraxmaan Kulmiye iyo sidoo kaleba YouTube-kayga Kulmiye Media. Haddii aad horey noola joogtana, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan share gareyso oo aad la wadaagto saaxiibada. Halkan waa Kulmiye Media, waad ku mahadsan tahay la socodkaaga.